Badan bay ku xidhan tahay. Haddaad mawaaqifta siyaasigaa caqiida u qaadato, ka warran wixii gala waad gaalaysiinaysaa dee, ilaan waa masale caqiide baad ula kacday. Laakiin saxaabadu si practical iyagu u galeen. Musaawamaad buu nebigu galay. Waxay saxaabadu si practicala u barteen maxaa qaanuuna, maxaa akhlaaqa, maxaa akhlaaqiyaad iyo wacdi iyo tarshiid lagu daweeyaa, maxaase u baahan in maxkamad iyo qaanuun iyo sharci lagu daweeyo. Saxaabadu waxay si fiican u barteen almuwaalaa, albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa. Maxaa caqiide oo laysku jaraya, maxaa musaawamo aqbali kara. Waxaan leenahay masaa'ilkan markaynu tilmaamayno, waxay ahaayeen dad shaqo galay, dabeetana shaqo kastoo ay qabteen wixii ka saxaya wixii ka qaldanaa Ilaahay uu sheegay. Shaqooyinkay qabanayeen oo dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay: intaana waa qaldanaydeen, markan waad saxsanaydeen, tijaabada waa ku guulaysateen, taasi sax may ahayn, waddadayna ka weecataan bay ahayd, waxaa laydinma oggola. Nolol caadiya bay ku jireen. Walidaalik saxaabadu may ahayn ardo iskuul dhigata, may ahayn qaliyo bugsito nusuusuun qoro oo theory loo ururiyo may ahayn. Taasi waxay sababtay markay soo baxeen inay noqdaan dad qaada ah, waayo ninkani xaqiiqooyinkan wuu soo taagnaa. Maalan Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiya waxay soo taagnaayeen masaa'il iyaga ku adkayd marka kan oo ay malaa caqaa'idba moodi karayeen oo nebigu uu musaawamaad siyaasiya ka dhigay. Sulxuxudaybiya heshiiska waa wada garanaysaa wuxuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo xad ay gaadhay inay magaca nebiga in lagu qoro waraaqda heshiiskana ay diidaan. Waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey may bay yidhahdeen, nebinimada iyo rasuulka ay waxaa ka jooji, magacaaga ku qoro. Bismi illaahi raxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahdeen may, raxmaanka iyo raxiimka garan mayno, bismika allaahuma ku qoro, magaca Alle intaasumaan anagu garanaynaa bay yidhahdeen. Wuxuu arkayay masaa'ilkaasi musaawamaad siyaasiya inay tahy. Wuxuu arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiisye gelaya ayay isa soo taagayeen muslim la cadaabayo torture ku jira, oo uu nebigu aqbalay inuu heshiiska galay, kana uu yidhi warde anigu heshiis baan ku jiraayo sabir oo Ilaahay tala saaro. Yani markuu Sulxu Xudaybiya nebigu heshiiska nimanka la galay, Abajandal baa isa soo taago silsilada ku xidhan oo la torture gareeyo soo baxsaday, nin xabsi ka soo baxsaday oo silsiladaysan oo dhibaata haysataa taagan. Isbir waxtasib buu nebigu ku yidhi, sabir oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso, anugu heshiis baan galee. Waxay saxaabadu joogeen iyadoo dagaal ay ku jiraan oo haddana saxaabada qaar ka mid ay heshiis galeen oo nebigu yidhi heshiiskooda u fuliya. Maalan Ghaswatu Badar markay dhacaysay, xadiiskii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo wada socda oo muhaajiriinoo soo socday Quraysh qabatay. Markaasaa la yidhi xagga ku socotaan? Markaasay yidhaahdeen Madiina, Yathrib. Markaasaa la yidhi kuma socotaane, Nebi Maxamed baa ku socotaan, yacni ciidankanaanu ishaynaa gelaysaan. Kuma soconno bay dhahdeen, magaaladaanu iska gelaynaa. Waxaa lagu yidhi heshiisna la gala. Heshiis bay la galeen. Heshiisku muxuu yahay? Nebi Maxamed iyo ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam inaydan u soo helinin oo soo raacaynin. Nimankaa waa isgelaynaaye, labadiinnaasi waa idin sii daynaynaa si aynaydan gelaynin. Waa la galeena, waa la sii daayey. Hadhow bay nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo, nimanka Quraysheed waana qabteen, heshiisna waxaanu ku soo gallay inaanan dagaalkaa kaala qayb gelin, maxaa tala ah? Waa Nebi Maxamed wakhti uu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam rag laga tiro badnaa, 300 oo nin uu wato, 1000 ciidana xagga kala joogaan. Waa maalintuu ku ducaynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, haddaad kooxdaa yar halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Kooxdaasi hadday halaagsanto, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Dagaal aanu ku talagelin baa qabsaday oo saxaabadii in badan ay joogto Madiina oo aan la soo raacin. Haddana isagoo waxaasoo mas'alada nebiga haysata ay kaa tahay ayuu wuxuu ku yidhi nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha bihim, iyagana ballankoodaan u oofinaya, dagaalkana Ilaahay baan u kaalmaysanaya, iska taga buu ku yidhi. Xudayfa dagaal ma gelin iyo aabihii toona, goob laysku hayo. Yani waxaan uga jeedaa saxaabadu waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Yuhuud heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Quraysh oo mushrikiina heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo duulimaad ku jiro oo dagaal ku jiro oo dagaalamaya.
Waxay nebiga la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam wakhti dagaal, wakhti nabadgelyo, wakhti heshiis, wakhti laga xoog badayay, wax walba. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam qaada wax lagu tilmaamo, hogaamiyayaal. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay oofsaday, Abibakar baa muslimiinta calanka u qaaday, Cumar baa ka daba qaaday, Cuthmaan baa ka daba qaaday, Cala ka daba qaaday, raggii rag ahaa baa ka daba qaaday. Qaaradaha dunidoo dhan bay furteen, qaada bay ahaayeen. Maantase innagu waxaan joognaa casri islaamka nidaamka dowladnimo iyo nololeed oo dhan laga saaray oo la saaray ruufafka masaajidda iyo maktabadaha. Isagoo qoran baa waxa la dhigay halkan masaajidka gudihiisa iyo maktabaduhu kitaabka yaalla. Waxa aan soo saaraa jaamacadda ardayga gala ee maqaacid aljaamicaad ka soo baxa ama masaajidda wax ku dhigta ee masaajidda ka soo qalinjabiya, wuxuu soo baxaa arday theory soo bartay, nadariyaad soo bartay, laakiin nolosha waaqiciga aan waxba ka aqoonin. Waa nadariyaad academic ah, waa theory cilmiya, maaha theory fudud, waa theory cilmiya uu soo bartay, laakiin nolosha tajribe kuma leh, ma tijaabin theoryga kan, muu gaadhin xad waxyaabo badanoo uu u baahnaa inuu kala saaro uu kala saaro. Tusaalaan idin siinaya, theoryga iyo practicalka aan sheegaya maxaa u dhexeeya? Labadan eray afgaaleedka aan sheegaya maxaa u dhexeeya? Maalan dhallinyarada dambe waxaa taqaaniin baan soo qabanaya. Kubadda cagtee la cayaaro, tiim kubadda cageed baynu samaynaynaa. Dabeetana professor ku takhasusay kubadda cagtaynu keennay, coach tababare caalamka ka ugu sarreeyana waa keenna, professorka ugu sarreeya kubaddana waa keenna. 20 inanoo caafimaad qabo feedho waaweynna meel baynu ku xaraynay. Dabeetana waa u akhrinay, haloo dhiga baynu nidhi. 2 sannadood bay ku akhrinayeen, marna garoonka geeyaan oo liyaaqa badaniya iyo digdigtan la baraayo in jidhka la jajabiye iyo si isu laba rogi lahaa, marna kubadda iyo qaabka weerarka loo gala iyo qaabka difaaca loo galayo waa kan buu qodhay coachki. Tiimamka in loo cayaarayna hadday tiimamka qaacidadka caynkaasa ku cayaaran yihiin, ra'sul xarbaheennu waa mid afar dhexe, afar dambe, laba xaggana wakaa wixii buu sharxay. Wuxuu dhigay theoryga kubadda lagu cayaaro oo dhan. Nimankaasi markay khubaro ku noqdeen ee bahasha liyaaqa badaniya barteen ee wax wal barteen, ayaynu waxaanu nidhi kaalay, haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan laydinku tijaabinayaa inaad la cayaartaan Brazil, imisaad rajaynaysaa inay goolal ka dhaliyaan? Yacni ninka kani theorygii buu sidaa, garoonku soo galay, imisaa theorygu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninkaa ku soo baxo? Maya tunnel baad ka saartaa, maxagaad kala imisuu ka fekeri karaya baad u malaynaysaa? Mise intuu fekerayaa baa kubadda laga qaadaya? Yacni kaan laakiin theorygaa badan loo akhrinayna practical loo soo train gareeyey ee tiimanka lagu soo train gareeyey, lasoo waday lasoo waday, qofka iyo qofkan theoryga loo dhigay marka nolosha dhabta la isugu yimaado iyomaa wixiisu dhab yihiin. Yacni nina wuxuu bartay wax practical ah, si practicala loo train gareeyey, nina wuxuu hayaa maxay? Theory buu haystaa, nadariyaad buu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaasi oo dhammi waa buxuuth nadariya, laakiin marka ay timaaddo in si practicala loo kala saaro waxyaabo badan, alwalaa walbaraa markuu caqiidayey iyo bayna altasaamux waltacaayush walmucaamalaat walmusaawamaat asiyaasiya, waxaa marka la rabo in la kala saaro, marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tani ay u baahan tahay waa kala gedisantay. Waxaan leenahay qofku theoryga xataa hadduu istaycaabo uu sido, practically markuu fulinayo Wax badan, maalan xadiidka Burayda ee Saxiixu Muslim ku yaalla, saxaabigaasi Burayda wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu nafihiisana Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala, muslimiintana caynkaa ula dhaqmo, gaalada siduu ula dhaqmo, waxaasa la farayay. Xadiidka waxaa ka mid ah uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amiirka uu dirayo: idaa xaasarta ahla xisnin, duul qalcad ama dhufays ku jira haddaad ka qabato, maxay go'doomiso, oo fa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaah, oo ay ku yidhaahdaan waar waxaanu u soo dhaadhacaynaa Ilaahay xukumkiisa, waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukumkiisaanu rabnaa inaad nagu xukunto, falaa tunzilhum calaa xukmi illahi buu nebigu ku yidhi. Ilaahay xukumkiisa ha u soo dhaadhicina, ha ka aqbalin. Hadda maxaa laga aqbalaya? Oo saxaabigu nebigu dirayo, dabeetana wuxuu leeyahay hadday ku yidhaahdaan Ilaahay xukumkiisu baanu aqbalaynaa, kaas ha yeelin buu nebigu ku yidhi. Oo maxay aqbal? Walaakin anzilhum calaa xukmik buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa waxaan idinku soo dhaadhicinayaa xukumkayga. Oo waayo nebigu wuxuu yidhi fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Adigu garan maysid inaad haleeli doonto Ilaahay xukumkiisa, inaad kuwan ku haleeli doonto iyo inaad gafi doontee. Maxaa loo jeedaa? Adigu bashar baatoo waad ijtihaadi doontaa, laakiin ijtihaadkaagaasi 100% inuu Qur'aan iyo sunno waafaqsanyay ma hubtid. Masalada waad ka fatwootay sidii ay kuula muuqatay ijtihaadkaaga. Waa ka la yidhi ninka mujtahidka hadduu khata'ana wuxuu leeyahay maxay? Ajar. Hadduu asiibana laba ajar. Laakiin maa la hubaa inuu asiibayo? Mar haddaan la hubin inaad asiibayso, Ilaahay xukumkiisu mooyaane wax kale kugu qaadi maayo ha odhanin. Waxay masaladani tilmaamaysaa tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. Culammadu waxay yidhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii oo dhamme way taallaa, laakiin in practically loo dabaqo waa masala ijtihaadiya. Tan maxaan uga jeedaa markaa? Islaamnimada ruufka saaran ee miisaska agtiinnaa Qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa waa muxaawala ijtihaadiya bashariya, qad tusiib waqad tukhti. Waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimkii inuu isku dayo kitaabka Qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. Inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay gaftaana waa suurtagal. Jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamka ku sugan. Saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaynu leenahay wax walba iyagoo practical loo soo tarengareeyey oo iskuul 23 sannadood, haddiiba eraygaasi uu sax noqdo, 23 sannadood wax la barayey ayuu nebigu ka tegey. Wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah, wuxuu ka tegey iyagoo ah jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. Innaguse laba dhib baa markaa innagayna wada haysta. Kowka koowaad ee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah, runta marka la isu sheego, aqoontoo yar, qilat alcilm, weliba alcilmi sharci. War Xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo, Qur-aanku wuu ka tiro badan yahay iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. Nacam, waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani. Soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi alnadariyaat alcilmiya,